Labaad waxaan ku bilaabay wax yar oo ku saabsan meelahay ka timaado aamin darrada nafteenna aan ku qabno iyo aamin darrada aan dadka hareeraheenna jooga ku qabnaa. Waxay leeyihiin meelo ay ka soo alkumaan bay leeyihiin. Meelahaasina waxaa noqon kara duruufihii aan soo marnay dad ahaan baa noqon kara, oo colaadaha sokeeye iyo dagaaladu inta ay burburiyaan infrastructureka iyo waxyaabaha dhisan in ka badan waxay burburiyaan qiyamka iyo akhlaaqiyaadka dadka iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waxyaabaha isku haya ee dhexdooda ka dhexeeya iyo waxyaabaha ay hiigsadaan ay wada leeyihiin. Waxaasoo dhan buu burburiyaa. Waxaa classical example u noqon karaa mujtamaceenu maanta halku yaalo iyo sidaynu nahay. Aad bay u yar yihiin waxyaabahan ka midaysannahay, aad bay u yar yihiin mustaqbal aan wada arkayno oon ka midaysannahay, aad bay u yar tahay is-aaminidda dhexdeenu, mid qofeed iyo mid kooxeedba way yar yihiin. Waxa keliyaan iskugu nimaana inta badan aan wadaagnaana waa waxyaabaha aniga uun ku saabsan. Waxaynu ilownay wax kasta oo si guud inoo wax inoo taraya oo ummad ahaan ina kobcinaya. Marka waxay ku soo ururtay qorshaha aynu ku howlgalnaa ummad ahaan in qof walba uu aniga su-aasha soo degdegaysaa waxa weeyaan: maxaa iigu jira, maxaan ka macaashayaa? Waxa dhintay akhlaaqda ah, maxaan anigu kordhinayaa, maxaan keenayaa? Marka markuu insaanku ka dhaqaaqo maxaan anigu bixinaya, maxaan qiimo leeyahay oon ku darayaa miiska aan fadhiyo, ee uu yimaado maxaa iga soo galaya, wuxuu ka soo degaa la yidhaahaa dabaqa sare ee akhlaaqda, wuxuuna u soo degay dabaqa ugu hooseeya akhlaaqda. Oo waa ka nebigu inala sal alla alay slam, gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan oo ka awood badan oo ka sharaf badan gacanta hooseysa. Waa idinka maqle xikmadda ah, qofka wax bixiyaa habeenkii buu si fiican u seexdaa, qofka wax qaataana si fiican buu u dhargaa. Inta la isdheer yahay markaa waa laabballaadhnaanta, xasiloonida maskaxeed iyo caafimaadka la isdheer yahay. Qofku wuxuun gurta ee maaragtay qaabkuu nolosha u wajahaaba ay tuun maxaa iigu jira, maxaa iga soo galaya, maxaa iga galay. Waa qof naftiisa dhigay boos baahiyeed. Waxaad isdhigtay oo naftaada aad fadhiisisay boos ay mar walba nugushahay oo ay baahan tahay. Waxaanad ka soo degtay booska sare ee akhlaaqeed ee kaa dhigaya qof provider ah oo wax bixiya, ama ha noqoto taageero dareen, ama ha noqoto taageero material, ama ha noqoto taageero garab istaagoo macnawiya. Marka akhlaaqiyaadkaasoo dhan baa dhinta markay mujtamacu tiirarka isku haya uu burburo. Markuu mujtamacu colaado gudaha iyo yimaadaan, waxa burbura dunta qofka iyo gobonnimadiisaa burburta. Waxa soo baxa markaa insaan qalfoof ahaan qurux badan oo isdhisdhisaya oo ma aragtay afka nool ah oo ku nool tegtadii. Waxaan ahaan jirnay waxaasaan ahaan jirnay berigii beri ay ahayd sidaasay ahayd. Marka wuxuu noqdaa qofku iyo ummaddu ummad afka nool ah oo tegtadii ku nool oo marnaba aanay ka go'nayn inay mustaqbalka isku challenge gareeyaan oo dhahaan: waar tagtadiina daysaye, maxaynu maanta adduunyada ka haynaa? Qaabka la isku maamuliyo, casriga socda iyo ummaduhu siday u horumarayaan maxaan ka qabsan karnaa? What are we capable of achieving? Maxaan awoodnaa inaan gaadhno? Maxay kartideennuna geyn kartaa? Waa la iloobay. Waxa aamin darrada iyo kalsooni darrada iyo shakiga iyo baqaha iyo ilnugeylka iyo dib isku dhigidda iyo isdhigashada iyo caajiska iyo kalsooni darrada iyo is-aamini darradu waxay naga soo gashay duruufiyaan ka soo kobacnay. Marka aniga safarkayga aan naftayda ku badbaadinayo, dadkaygana rabo inay ku badbaadaan, waxa buddhig u ah in dib loo soo nooleeyo is-aaminidii qofeed iyo is-aaminidii ummadeed. Waa inaan qorshe nafeed ka dhiganaa markaa inay dib u soo noolaysid oo dib u kabtid oo dib u waraabisid is-aaminidaadii, in iimaankii naftaadaad ku qabtay ay soo noqoto oo aad dib u soo noolayso. Meel kastoo joogta inaad naftaada weydiiso: maxaan helayaa maaha, maxaan kordhin karaa? Shift baad samaynaysaa xagga sare ah. Markaa jaranjaradii akhlaaqdaad kor u raacaysaa, sax? Si qunyar qunyaray markaa u soo noqonaysaa ixtiraamkaad naftaada u haysid, iimaankaad isku qabtid, kalsoonidaad naftaada siinaysid iyo maskaxdaada xaaladaad gelinaysid dib u soo noqonaysaa. Marka waxaad qaadaysaa dariiqa maalin walba waxa kuu soo kordhaya: ni maxaan kordhin karaa, maxaan gudbin karaa? Waxyaabahan bartay intii safarkan aan ku dhex jiray, dhammaanteen ogaal fiican ma wada lihin. Waxaa laga yaabaa ogaalkeennu inuu xuduuda leeyahay.
Oo intaad og tahay way xuduud bay leedahay, sax? Oo ogaalkaagu halkuu ku istaago, qofka kale ogaalkiisaa ka bilaabma. Oo we all know it. Qofkeena ugu fiican maaha qofka wax walba yaqaana. Qofkeena ugu fiican waa wax kasta qofka in yar ka yaqaan. Wax kasta qofka in yar ka yaqaan baa inoogu fiican. Qof wax walba yaqaanaana ma wada jiro. Waxaan nahay dhibco yar yar oo nolosha saa ugu dhex daadsan, oo laakiin haddii la isku xidho macno yeelanaya, qoraal iyo fariin soo saaraya. Awal waxaa laga yaabaa inaad isweydiin jiray hebel iyo adiga kee fiican. Isbarbardhig baa laga yaabaa inay tahay, because isbarbardhig waa waxyaabaha ka dhasha qofka oo ka shiksan naftiisa. Haddaad caadi isku aaminsan tahay oo naftaada iimaankaygu uu qanjaha ku joogo, xasuusanba maysid qof kale. Qofka ay dhab uga go'an tahay inuu wax noqdo oo naftiisa iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa wax ka dhigaa, wallaahi inaanu waqti u hayn qof kale sheekadiisa. The only time uu waqti u hayaa waa inuu cashar ka barto. Hebel baa saas, how did he do that? Siduu u sameeyey? Cashar qalin buu daba haystaa. Qof kastood aragto inuu dadka kale isku dherdhereriyo oo maanta dhan heblaayihii hebel maaragtay rabo inuu qisadiisa isku qiyaaso, waa qof iimaankii naftiisa uu yar yahay. Ilahay iimaanka ha u soo celiyaan leenahay, isaguna ha ku dadaalaan leenahay. Qofkuna ha ku dadaalo dee iimaankiisa. Iimaanku dadaal buu rabaa, maaha wax maaragtay adoo jiifo ku imanaya. You've got to work for it. Waa inaa u kacdid oo dadaalkaygii iyo dhaqaaqaygii lagaa helaa, sax? Marka iimaankaasoo noqoshadiisa waxaa ka mid ah inaad value naftaada siinaysid, oo markaad meel imanaysa aa odhanaysid, "Okay, maxaan ka helayaa? Waxaan ka horraysiinayaa maxaan bixinayaa?" Waad aragteen video aan sameeyey sanad ka hor oo maaragtay internetka ku jira. 1 milyan oo qof baa daawatay Facebooka dhexdiisa waqti yaroo kooban dhexdii. Ma aqaan sababta ay dadku saa ugu jeclaadeen videoga, laakiin arrintan aan ka hadlayay. Eg hadda qofkaa tahay, dhaqaalaha haysatid iyo nolosha darashada ka joogtid, waxaad qabsatay iyo siaad isku arkaysidii waa waxaad soo samaysay bay ka dhalatay. Eg, haddii aan shaqo qabto maxaan helayaa? Natiijo fiican. Haddaanan shaqo qabanna maxaan helayaa? Natiijo xun. Ilaahay labadaa dariiqun buu sameeyey, mid saddexaad lama sameeyey. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, soo maa? Dadkuna labadaasun bay kala joogaan every single second. Daqiiqad kastoo noloshaada ama waxaad joogtaa dariiq wax kuu soo kordhinaya, wax ku noqonaysid, horumar ku gaadhsiinaya, raalli ahaansho Ilaah ku gaadhsiinaya, jannada ku geynaya, ama waxaad joogtaa xagga kale, Ilaahayna inaga magan geliyo. Marka natiijooyinkaaga waa ama waxaad qabatay ama waa waxaad qaban weyday. Waxbaad qabanaysaa oo waxa aad qabatay baa shaqaa, ama wax ma qabanaysid, saa wax qabasho la'aantaa shaqo kuwa natiijadeedu baan helaysaa. So iimaankaan ka hadlayna inaad naftaada ku soo celisiduu rabaa aad rabtidi waa shaquu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Waxayna ka bilaabantaa isqiimeyntaada, inaad isqiimaysidood meesh kastood soo gelaysid taraawo, "What am I giving? Maxaan bixinayaa?" Markaa si qunyar qunyar u soo noqonaya iimaankii aad isku qabtay, waayo waxaad dooratay inaad naftaada sharaftid. Caadooyinkeena innagaa marka hore samayna, waxayna ka dhashaan waxaan ku celcelinay. Maantaad soo kacday, wax yar baad sahlatay. Markaad soo tostay, mobilkaaga dul cararaysa, social media aad maanta dhan dul joogtay. Tomorrow markaad soo kacday, sidii oo kale kugu dhacday. Tomorrow next sidii kugu dhacday. Caaday kugu noqotay markaad soo toosid inaad social media dul carartid. Caadadii aday ku samaynaysaa. Marka qof marka la arko mobilka ku foorariyo xidho sidaala ayay noqonaysaa. So marka hore adaa caadada samaynaya, ku celcelinta waxbay caado ka dhalataa. And then marka waxaas uu samaysma aduu ku qeexaya. Marka la hadal qaado Axmed ama Muna, waxa markaaba soo baxaya sawir maskaxdaada ku jira, because sidaad u aragtay iyo siduu u dhaqmaa samaynaysa. Sidaad u dhaqantaa iyadaa ku sheegta, laakiin marka hore adaa soo sameeyey, soo maa? Waxay ka bilaabmaysaa maaragtay inaad ahaanshahaaga dhisto. Qofkaa tahay baa keena waxaa tahay. Anu wax kastoon haysto maanta, ama ha yaraada ama ha batee, waxa sababay qofka aan ahay. Intaa ila faham walaal, intaa waan kuugu celcelinaya, ila faham. Qofka aad tahay baa sababa waxaad helaysid. Imise qof oo khayraadkaada aduu raadinaysa haysta oo dadnimo la'aanaa jira? Dadkaama dhigayaan waxaad haysataa. Qabkaaga iyo kalsoonidaada iyo ahaanshahaaga iyo duntaada waxba kama tarayaan waxaad haysataa, laakiin waxaad helayso waxaa sabab u ah ahaanshahaaga sabab u ah. Marka shaqadu waxay ka bilaabmaysaa qofkaad tahay inaad tayeyso si aad wax wanaagsan u hesho. Natiijadu maxay ka dhalataa? Ahaanshaha keena. Anigii idinku lahaa, marxalad kastoo noloshaada aad joogtaa waxay u baahan tahay qof kale oo adiga ah, sax? Qof kale oo adiga ah. Waxaa isbedelaya akhlaaqdaadii, waxaa isbedelaya fakarkaagii, waxaa isbedelaya muruqii kalsoonidaada, waxaa isbedelaya iimaankaad isku qabtay, waxaa isbedelaya saa u fikiraysay, waxaa isbedelaya dadkaad raacaysay, waxaa isbedelaya waxaad akhriyaysay, waxaa isbedelaya iskudaygaagii, waxaa isbedelaya wax kasta. Dan markay waxaasi isbedelaan, waxaa isbedelaya natiijooyinkii noloshaad ka helaysay. So waxaan ahaanshahaagu ka bilaabmaya.
Anu noloshayduba waxay isbedeshay oo aan dhinaca kale u jeestay oon dhadhamiyo waxaanan weligay arkin oo adduunyo maaragtay badnaan laga fikirayo aan arkay maalintii aan qofkaan ahay soo bedelay. Weligay waxaan moodi jiray markaan qalinjabiyaan wax noqon, soo saa caan maaha. Markaan shaqo helaan wax qabsan, soo caan maaha. Markaan guursadaan wax noqon, soo caan maaha. Markaan maaragtay ciyaal dhalaan wax noqon. Markay ciyaalku iga koraan baan wax noqon. Markay jaamacada ka baxaan baan wax noqon. Markay ciyaalku iga guursadaan baan wax noqon. And then sidaad isku lahayd markaan tiibaad soo gaadhay qabrigaaga cidhifkiisii, then you are dead already. Marka shaqadu waxa weeyaan, walaal, intaasoo dhan markaan toon ka saar bes. Waxbaa kaa go'an inaad noqotid, soo ma aha? Cidi kaama hor joogtay, hadda bilow. Cidna kaama hor joogtay, hadda bilow. Imaankii aad naftaada ku qabtay baan dib u soo noolaynaynaa. Go'aan ka dhiga nafeed. Marka waxaa jira qaab maskaxdeenu wax u aqbasho, inaad naftaada wax ugu celceliso. Oo iimaankuba waxaa la yidhaha iimaanka caadiga ah Islaamku ina faray ee Ilaahay uu shuruud uga dhigay inaan nolol fiican aakhiro helno oo janno galnaa, waxa la yidhahdaaba wuxuu ku yimaadaa ku celcelinta, ku celcelinta. Inuu qalbigaagu wax degaa maxay ku timaadaa? Ku celcelin. Marka waxa la yidhaha iimaanku wuxuu ku yimaadaa markaad ku celcelisid, celcelis. Markaa naftaada aroortii markaad toosto u sheeg inay wax hagaagayaan, inaad wax awoodaysid, inaad wax qabsan kartid, inuu Ilaahay kula jiro, in dadaalku midho dhalo, in maaragtay aad adu ka mid tahay dadka natiijooyinka fiican helaya, inaad dariiqaygii haysid, inaad wax qabsanaysid oo wax noqonaysid, inaad cidna kaa xigin guusha. Intaa u sheeg, si weyn iskugu sheeg. Waxaas waxaa laga yaabaa dhaqankeena markaan dadkeena ku dhex noqono inay noqoto dhaqan naga yara baxsanoo lala yaabo, la dhaho Allah. 10 sano ka hor waan xasuustaa, walaashayda yar baa ikhaawistay. Markaa aragtay anoo qolka ku dhex jiro, waxbaan noqon karaa, isxiijinaya. Hooye u tagta, waxaan ku tiri, "Hooyo, ninkii Maxamed maanta telefoonna ma haysto, waana kan isla hadlaya." Marka xaafadda oo dhan ba albaabkii ku soo hor ururtay, dhegtaa lay dhigayaa, waxaan akhriyay oo dhan baa la dhegeysta. Waxbaan noqon karaa, waan guulaysanayaa, natiijo fiican baan helayaa, waa inaan meel ka soo jeestaa, waa inaan nafteeda magac u yeelaa. Hadda wax magacaygu ku qoran yahay ma jire, waa in kun shay oo magacaygu ku qoran yahay la helaa, waa in ereygaygu muhiim noqdaa, waa inaan wax noqdaa. Naftaydaan ka shaqaynayaa see waxaan rabaa. Waxaas isku akhriyaya. Waxaan isku dayayaa iimaan darrada ay haysee naftayda iga haysay inaan baabiyo oon ku beddesho caqiide iyo saamaxaysa inaan wax noqon karo. I was liberated myself. Waxaan ku dadaalayay inaan naftayda xoreeyo. Dad badan baa inooga sheekeeya xornimo udirarkii lala galay gumaystaha. Maanta gumaysigii ugu weynaa baan ku jirnaa. Waxaanan u dabrannahay baahi, waxaan u dabrannahay baahi. Maanta qof walba wuxuu ka walwalayaa yaa ciyaalkayga ii biilin, waa inaan miiska soo saaraa laxoox iyo bariis baan ka walwalana. Xor ma nihin ilaa bariiska uu noqdo wax equationkaaga iyo xisaabtaada ka baxsan, wax xisaabta kuu taalla ka baxsan. Ilaa bariisku noqdo xor ma tiid. Waayo haddaad kici weydo, shaqo tegi weydo, waad qadaysaa. Marka xor ma tiid, bariis baad addoon u tahay. Marka waa inaan ka fikirnaa sideen xisaabta ha u beddelaa, sidee anoo gurigayga jooga oo ciyaalkayga iyo xaaskayga iyo faamilkayga wakti la qaadanaya oo ka shaqaynaya wax qalbigayga u dhow oon jecelahay, sidee haddana noloshaydu u socon kartaa? Waa taqaanaan, waa taqaanaan. Nin qiyaasteennu maaha inay noqoto waa inaan halkaa shaqo taga, maaragtay, lacagtaa sameeya, lacagtaa markaan helana aan waxaa ku iibsadaa. No, that's not freedom. Nin baa beri waxaa la weydiiyey NASA meeshan la yidhaaho ee dayaxa iyo maaragtay meerayaasha lagu darsaa jirta oo NASA la yidhaaho Maraykanka ku leeyahay. Ninka xaaqaa la weydiiyey, "Maxaad adu meesha ka qabataa?" Eeg, fiirso qabka ninkaa qalbigiisa ku jira, u fiirso issharfiduu sharfayo, dadaalkiisa u fiirso, aaminsanaantu naftiisa ku qabay, eeg karaamaduisa siiyey halkuu isdhiga u fiirso. Hadda ninkaasi waa xaaqe, waa xaaqe. Waa shaqooyinka Soomaali ahaan aynu ka dhigno shaqo liidata. Wuxuu yidhi ninkaas, ma taqaanaa, waxaan ka mid ahay mission ama mashruuc iyo shaqo dayaxa dushiisa lagu gaadhayaan qayb ka ahay. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay xaaqidaa uu dhulka xaadhaya inay qayb ka tahay mashruuca lagu gaadhayo dayaxa. Look at that. Ma odhan karaya wallaahi waxaan xaaqaa beer xaggan aan xaaqaayo qushiya, dee waa bariis, bariiskan ka soo saaranaya. Nolosheeniba qushi baan ku dhamaysanay. Dee qushiya ciyaalka, dee qushiya maxaan sameeyaa hadda? Nolosheeniba qushi baa dishay. Qof kasta markaa weydiisa, maxaa qabanaysaa? Qushiya buu ku leeyahay. Haddana saw Ilaahay baa keenay inta kale. War Ilaahay waaba la diyaar inta kale, adu diyaar ma la tahay intaadii? Adu intaadii diyaar ma la tahay? Believing yourself, dib u soo noolee is-aaminidaada. War dabarada ku hayaa waa kuwa maskaxdaada uun ku jira, cid kaa xigta libintu ma jirto. Wallaahi xagga sare waa cidla cidla, wallaahi nolosha xaggayga sare waa cidla cidla, laakiin markaad tagto adaa cidloon doona. Waxa buuqa meelaha dadka waxba qabsan waaye, maaragtay, ka ordaya muhiimadahooga iyo ujeedooyinkooga iyo waxyaabaha dantooga, dadka ka ordaya meelahay tagaan ay isku mashquuliyaan baa caana.
Maqaaxiyaha waxa caana dadka maaragtay waxaan ahaan jirayda ayaa caana. Meelaha nolosha sarreeya ee dadka wax qabsaday ee committedka ee naftooda ka adkaaday ee inay wax noqdaan ee ka go'an tahay meelaha joogaan waa cidla cidla. Xagga hoose waa cidhiidhi, waa buuq, xagga sarena waa cidla. So haddaad rabtid xorriyad, degenaansho, aamusnaan, nolol fiican, is at the top. Xagga sarena bilaash maaha, saaxib. Xagga sare adoo iska yaro fadhiyo oo kursiga jiitay oo iska raaxaysanaya laguma tago. Xagga sare qiimay leedahay. So pay the price, qiimaha bixi. Marka iimaankaad naftaada ku qabtood soo celisay ku imanaysaa, because markaad is aamintid waxaad naftaada geynaysaa meelaha ay ka cabsoonaysay. Markaad meelaha geysid waa lagu diidi. Marka hore CV-gaaga la qaadi, dustbinkaa lagu ridi, albaabbaa lagugu xidhi, qofaad og tahay inaad ka fiican tahay lagaa horreysiin, waa lagu diidiidi. Accepted, waa qayb ka mid a processka. In lagu diido waa qayb ka mid a processka. Accepted, joog. Marka waxay ogaataan, eeg, diidmada aqbal. Markaad naftaada la soo ballanteed, iimaan isku soo yeesheed, isgeysid fursadaha agtooda, waa lagu diidi, waa lagu laagi, waa sax, accepted. In yar kadib, wallaahi aamin, toddoba sideed jeer kadib fursad baa helaysaa. Waxaan idinku yidhi kurkaaga ka soo adkow, maanhagaaga soo dhis, iimaankaad isku qabtid soo dhis, soo nima odhan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan competence, karaan. Inaad niyad wanaagsantahood qalbi fiican tahay meel walba kuma geenaysa inaad taa ogow. Saa uma fududo noloshu. Waxaad u baahan tahay karaan aad ku tagto meeshaa rabtid. Karaankana saddex baa loo qaybiyaa. Waa aqoon, waa in ogaalkaagu dadka ka dheer yahay. Aqoon inaad wax garanaysid oo meeshaad tegaysid sida looga shaqeeya aad garanaysid, systemkan dhex nooshi inaad fahansan tahay, ruleska aad fahansan tahay, xeerasha aad fahansan tahay, bulshada sida u dhaqanta aad fahansan tahay, fursadaha iyo caqabada aad fahansan tahay. You need to know, waa inaad baratid. Baro systemka, baro systemka, baro, fahan systemka, baro, fahan xirfadaha muhiimkaa, baro dadka muhiimkaa, baro nidaamka, baro wax ka dhex dhaqo. Waa inaad miiska talada laga soo gooyo wax ku leedahay. Ha iska dhigin miskiin, maaragtay, iimaan darradii aan kuu sheegay ween. Ha iska dhigin miskiin halkan ka xamaasho. Ha iska dhigin walaal. Inaad xamaalato iyo inaad taliso labadaba adaa isku go'aamiyo, waan xaqaad leedahay. Marka fahan, aqoonteeda yeelo, isdhisa walaal, isdhisa. Luuqadaha, xirfadaha waxa loo baahan yahay muhiimkaa dhisa walaal. Marka karaanku waa saddex: waa aqoon iyo xirfad, knowledge, skill. Xirfadaha waa muhiima, ku dadaala. War maanta qof niyad wanaagsan oo laab fiican oo isku kalsoon oo karaankiisa aaminsan keliya adduunyada wax kama tari karo. Meesha aqoon baa maraysa, aqoon baa maraysa. Waa inaad wuxuun fahansan tahay, wuxuun og tahay, ogaalkaygii leedahay. Waxaa la yidhahdaa hantidu waa saddex: hanti kula taal, hanti kaa taal iyo hanti kula taal. Hantida kula taal waa wixii dee hareerahaaga yaalla, ama maal iyo wixii dee jira, ama magac iyo wixii jira. Hantida kaa taalna maba haysitaa, way kaa taalla. Laakiin waxa ugu muhiimsan hantida kugu taal, oo ah waxa aanad adiga lagaa qaadan karin. Waa aqoonta, waa xirfadda, waa ogaalka. Waad la dhiman uun. Marka hantida kugu taal ku dadaala. Karaanku waa maxay? Waa saddex: waa aqoon, waa xirfado iyo maanhag, attitude. Saddexdaas soo dhis, saddexdaas soo dhis, ku dadaal. Midna ogow, haddii aan lagaa fiicnayn cidna waxba kuuma diideyso. Haddii aan lagaa fiicnayn ood aduu ugu fiican tahay meeshaad joogto, cidna waxba kuuma diideyso. Anu maalintaan soo galay masraxa iyo personal development industryga hadaf baan lahaa. Waxaan isdhahay gamekan waxaad u soo gashay inaad qaabaysid, inaad dhistid, in shaqadan aad ka dhigtid shaqo kuwa kaa dambeeya yaryari ay passionkooga hadday noqoto ay pursue garayn karaan, raaci karaan. Shaqadan waa inaad qaabaysid baa iga gonayd. Waxay iga gonayd, you are in this game to win it, you are in it to win it. Waa inaad ku guulaysatid, waa inaad master garaysid, waa inaad waxaan qaabaysid, waa inaad noqotid. Marka motivation la xasuusto Soomaalida dhexdeeda, Maxamed Cumar la xasuustaa. That was my plan. Qorshay yahay. Waxaan islaa marka dhiirigelin la xasuusto, Maxamed Cumar ha la xasuusto. Marka Maxamed Cumar la xasuustana waxaan islahaa dhiirigelin ha la xasuusto. Marka waxaan islahaa ha noqoto xitaa markaad 100 sano sii dhinsan tahay, Maxamed Cumar iyo dhiirigelin waa isku jiraan. Magacaygaan rabay inay noqotaan, it became, wayna noqotay. Markaad isku day samaynaysaan, ha labalabaynina, talada Ilaahay saarta, aaminna inaad ugu fiicnaat. You should be in it to win it. Ya shaqadaadu ha noqoto waxaan bilaabayaa qofka ugu fiican baan noqonaya, qofka ugu wanaagsan baan noqonaya, laygama fiicnaanayo. Haddii aan lagaa fiicnaynna cidi kuma joojinayso. Cadeedda masax baa lagu qarin karaa? War cadeedda masax baa lagu qarin karaa? Haddii cadeedda aad noqotid, ogow, qof walba waad ka sarraysaa. Xadiiska Nebiga dib u fiirsada: haddii adduunyadoo dhan isku soo ururto si ay kuu joojiyaan ama wax kuu yeelaan, Kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wuxuu ku qoray mooyaane. Hadday adduunyadoo dhan iskugu kaa timaado si ay wax kuu taraan, wallaahi haddaanad waxba ahayn, oonad naftaada ku dadaalin, oonad shaksiyad iyo dadnimo lahayn, oonad karaan lahayn, oonad awood lahayn, oonay qalbigaaga ka go'nayn inaad wax noqoto, adduunyadoo dhani hadday kuu soo ururto, wallaahi wax kaa dhigi mayso, oo bilaahi wax kaa dhigi mayso. Nebigaa inoo sheegay. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, qodobkayga afraad oo ah: haddii maskaxdaada iyo maan saxanaad heshay oo iimaan iyo kalsooni iyo is-aaminid aad naftaada ka soo bilowday jirto, oo ta saddexaadna aad karaan leedahay, xirfadihii leedahay, aqoontii leedahay, farsamadii leedahay, maanhagii saxnaa leedahay, war waad diyaarsan tahay, waad diyaarsan tahay. Waxa keliya kuu dhimani waxa weeyaan markaa inaad lagaa arko natiijada. Dad badan oo wax bartay oo aqoon badan oo wax badan og baa jiro, haddana iska socdo uun ummadda dhexdooda oo noqday library luga loo yeelo, dhex socdo uun ummadda oon weligood waxba qaban. Soo dad maaha? Hebelkaasi waa laga yaabay, heblaayo waa laga yaabay. Brother, in lagaa yaabay in lagaa yaabin macno male. Waxa macnale inaad natiijona tuso adoo isticmaalaya aqoontaada, farsamadaada, karaankaaga. Natiijo keen. War execution is everything. Waadan maqasheen, kun jeer baa maqasheen. Fulintaa wax walba u dhintaan. Waxaad doonto ogo, itus inaad waxaas wax ku bedelaysid. Waxaad taqaanid, waxaad garanaysid, waxaad samayn kartid, xidhiidhadaada, qofkaad tahay, shaqadaad soo qabatay, dadaalkaagii iyo soo jeedkaagii, natiijo igu tus. Itus waxaad qaban kartid. Waxaad tiraa: anu waxaan qabtay waa kan, waxaan qabtay baa ani markaa sheegaya, waxaanan u sameeyey ayaa sheegay markaa. Sax, waa natiijaa keentaa. Haddaanad waa natiijo keenayn, dee shaqo maad qaban. Waa natiijaa lagaa rabaa. Naftaada kula xisaabta natiijo. Qodobkaasaan idinkaga tegayaa, walaal. Naftaada kula xisaabta natiijo. War naftaada natiijo kula xisaabtan. Waxaad naftaada u sheegtaa oo tiraahdaa: waxaan qabtay ma isheegi karaan mise dib baan ugu noqdaayoo shaqo isheegi kartaan qabtaa? You should define yourself. Hal eri baan idinkaga tegayaa. Shalay waxaad naftaada ku lahayd berri baan samayn doonaa. Shalay naftaada waxaad ku lahayd tomorrow baan isbeddelka samaynaya, tomorrow baan waxaa arrintaa wax ka qabanaya, tomorrow baan baylahdaa ku faylaya. Soo saa baan lahayn? Tomorrowdii waa maanta. Fadlan ha odhanin berri, ee maanta halkaa ha ku joogsato berridii. Isbeddelkaa rabtidna dhab ahaan maanta tallaabo ugu qaad. I love you.